بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة shalay waan ka hadlay, maantaan rabaa inaan ku celiyo. Axmed Qoorqoor, Waare, Cumar Finish, inta mudanayaasha ah, inta civil servantka ah baa horta maanta mas-uuliyaddu saaran tahay. Xasan Sheekh ma saara, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma saara, nin kale ma saara, ma saara, ma saara. Qof waliba maalin buu leeyahay. Qofka waa in maalintiisa loo daayaa, waa in maalintiisa lagu xurmeeyaa, waa in maalintiisa lagula shaqeeyaa, waa in maalintiisa lagu diidaa. Si weyn baan waxaan u xusuustaa xilligii doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Qoorqoor civil servant buu ah, ma aanu dhex gelin siyaasad. Waxaana tartamayay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Suxufi hoteelka la yidhaahdaanu ku wada jiray. War dadku waynay maalmaha fahmaan, wakhtigana fahmaan. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxaa magaalada yimi Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waa la buunbuuniyey, cirkaa la geeyey, waxbaa loo akhriyey, tanaa wax loogu sheegay, tan kalaa wax loogu sheegay. Waan yaabay. Waxaa ii soo baxay dadkuba dowlad inaanay rabine masaalix ay leeyihiin ay rabaan. Oo maxaad Axmed Qoorqoor u buunbuunin weydeen? Oo maxaad Waare u buunbuunin weydeen? Oo maxaad Cumar Finish u buunbuunin weydeen? Oo kuwa siyaasadda ku jira idin metela maxaad u buunbuunin weydeen? Macne uu qabiilku horta leeyahayna inaanu jirin sidaa ku garta. Siyaasadda Soomaaliduna inaanay macno iyo principle iyo mabaadii lahayna sidaa ku garta. Waa maxaan anigu rabaa? Anaa wax raba weeye. Kii aanu isku qasaxnahay ee madaxtooyada fadhiyana waan ku qabsan, kii kale aanan isku qasaxa ahayna sidaa Farmaajo waan ku qabsan. Ma jiro ahdaaf siyaasi ah oo ay leeyihiin mucaaradku. Ku goor baan idiin sheegay, nacayb baa ku jira. Ma dad baa nacayb lagu maamulaa? Ma dad baa xintan lagu maamulaa? SMS baan Xasan Sheekh u diri jiray. Waagaa maanan aqoon fiidiyowgan iyo telefoonnadan baasee habaarka qaba ee wax walba wuu xamili waayey. Waatuu yidhi halla afduubo, waa tii laysoo afduubay. Biyodigeenka labar afar anoo gasiire ka baxay, waa tii laysoo afduubay, waa tii indhaha layga xidhay, waa tii meel walba laygeeyey, waa tii markii dambe dabka laygu soo tuuray. Dabadeedna waa anigii shirka jaraa'id qabtay. Dabadeedna waa tii aan beesha caalamka, Maraykanka iyo waxoo dhan waraaqaha u qaybiyey. Waataan idhi arrinka Xasan baa ka dambeeya. Waagaana miday Bashiir yidhaahdaan aanu isa sugayno. Waxba dhallinyaradu war waxaa la siiyey amar, dhallinyaradu dhib ma leh. Raggii goobta fadhiyey Ee SMS ta Xasan dul qaadan waayey waa nool yihiin. Xasanna waagii beryaba waa idinkaa arka wuxuu samaynayo. Waxaan uga jeedaa markaa, ninku waa inuu adkaysi lahaadaa, ninku waa inuu maalintiisa gartaa, ninku waa inuu shalay wuxuu sameeyey markuu xukunka hayay gartaa. Cid Xasan weerartay baan jirin, cid Xasan afduubtay baan jirin, cid Xasan cayday baan jirin. Waa kaa Xasan meehanaabaya. Talada ninba maalin baa taliya, sidaan hore u sheegay. Waa maalintii Waale iyo Axmed Qoorqoor iyo Cumar Finish. In la iimaansado weeya, in la garab galo weeya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Political analyst, dadku waa political analystna way samayn karaan, alliancena way yeelan karaan. Wallaahi inaana been idiin sheegayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh isku aragti ma aha, isku danna ma aha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saaxiibkay ah iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku aragti maaha, isku dan maaha. Qaar baa doonaya odayaashii, qaar baa doorasho doonaya, qaar baa waxay doonayaan aan la garanayn, qaar baa fool nacayb ku jiraa. War waxaasi arrin maahnimayo. Dalkan waynu wada leenahay. Hore muu soconnaa mise bartiisaynu ku joojinnaa mise dib baynu u noqonnaa? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shirku berri waa furmayaa, inshaa Allahu tacaalaa. Wax khayr qabaynu ka sugaynaa, wax ummadda u dana baynu ka sugaynaa. Waxaan qof u danaa ma doonayno. Samareeb tirii, nin booda iyo nin dhaca iyo nin seexda iyo nin soo toosa, Samareeb tirii waa mintid, waa says weeyaan. Qof diidi karayaa ma jiro, qof tafiri karayaana ma jiro. Kaa weeye kan maanta Soomaaliya ay ku dhaqaaqaysaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Ra'iisal wasaare, ra'iisal wasaare, ra'iisal wasaare, ra'iisal wasaare, ra'iisal wasaare. War cuskada qodob dastuuriya oo odhanaya muddadaa weyn lagu magacaabaa ma jiro. Dee madaxweynaha xaqule u daaye, wuu ka tashanayaa, wuu ka baaraan degayaa, wuu ka fiirsanayaa. War waa xuquuq isagu uu leeyahay. Shirkii maanta ayaa waxaa iga soo gaadhay oo Axmed Qoorqoor la weydiiyey ra'iisul wasaarihi, maxaa iga galay buu yidhi. Ra'iisul wasaaraha dee madaxweynaha iskale magacaabistiisa, dee wuu ka tashanayaa, dee waa hadal daw ah. Ra'iisul wasaaraha dadku ay ku wareereen meeshaba ma taal. Ama waxaad tidhahdaan qodobkaasuu jebiyey oo muddadaasuu xaq loogu leeyahay inuu ku dhawaaqo. Laakiin caaday ahaan jirtay in 30 maalmood iyo 20 maalmood lagu dhawaaqo. Dawar haddii wixii hore ay caado ahaayeen, waxaanay caado maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.